Heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah ee isdhalay ee dhalooyada ah ee shaqaaqadu dhex martay, Ilaahay inuu umuurtooda ku khatimo fadhigan aynu hadda isugu nimi. Wax dambe oo dhibaato ah iyo khilaaf dambe iyo colaad dambe Ilaahay ha soo afjaro. Kii lagu soo afjaray Allaha ka dhigo. Alla isagaa mahad iska leh. Allah isu keen keenay fadhigan wanaagsan isugu keen keenay baynu mahadinaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo runtii madashan iyo gogoshan fidiyey iyo ragga kale odayaasha ah isimadaba aad iyo aad baynu uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay la tahay fadhigan oo kale waa fadhi qiya badan. Ilaahay qur-aanka hadda aayadda uu akhriyey Sheekh Aadan waxay ka hadlaysaa heshiisiinta iyo sulxiga iyo ummaddu in laga dhex shaqeeyo midaynteeda iyo khilaafkooda in la dhex saaro ajarkay leedahay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulama laysu yimaado ajar badan lima jiro kaa mooyaane. Waxyaabaha mar haddii laga hadlayo heshiisiinta khilaafka iyo dhibaabaha iyo dhibka ummadda kala gaadhay, weliba dadka ka shaqaynaya ee hawshaa ku hawlan oo Ilaahay darti uga shaqaynaya oo dadaalka ku bixinaya oo daacad arrintaasi ay ka tahay oo raba in la gaadho nabadii waarta la gaadho, Ilaahay wuxuu ballanqaaday janno inay helayaan. Jannadii bay helayaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu ragga ka shaqaynaya hawsha tan inay jannada ku heli doonaan. Waxaan leeyahay labadan reer ee halkan isugu yimi, horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaq badan buu dhexdiina dhigay, xuquuq badan baa Ilahay dhexdiina dhigay. Dad Ilaahay islaam ka dhigay baa tihiin oo muslimnimadu waa xaq weyn oo dhexdiina yaalla. Innama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay yidhi, mu'miniintu waa walaalo. Qofka mu'minka walaalki weeye. Dhiiggiinna xaaraan ay isdishaan, in qofka wax loo geysto, in la caayo, in la maago, in wax laga sheego, xantii baa xaaraana, dhiig iyo dhibaabo iyo wax isugeyn daaya. Oo islaamnimada ayaa waxay tahay xuquuq dhexdiinna ah. Waxaa Ilaahay dhexdiinna dhigay xuquuqda wada dhalashada iyo ehelnimada oo iyana xaq laysku xidhiidhiyo oo shareecadu ay xoojisay ah. Waxaa saddexaynaysa xaqa degaanka, dad degaanka wada nool oo deris ah oo magaalo kasta wada degan ayaa tihiin. Horta waa inaa fahantaan waxa idinka dhexeeya inay saa yihiin. Waxaan idin xusuusinaya oo idin leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay wixii dhacadoo dhan ee la soo maray horta qadar Ilaahay inay ahaan waa in la rumeeyaa. Qofku haddaanu qadarka Ilahay rumaysnayn waa dhibaato. Qadarka Ilaahay uunkan waxa ka dhacay oo dhan shar iyo khayrba Ilaahay isagaa qadaray. Wixii dhintay inay saa u dhintaan Ilahay baa qadaray. Oo rasuulku wuxuu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adduunkan aynu ku nool nahay iyadoo aan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa wax kastooo dhacaya halka aynu isugu nimaadna galabta fadhino taariikhdaa la sheegay 50,000 oo sano ka hor adduunkan aan la abuurin bay qorayd. Caqiidada noocaasa baynu muslim baynu horta waa in la rumeeyaa. Taasi waxay keenaysaa wixii dhintay Ilaahay ha u naxariistay u leenahay in halkaa lagu dhaafo wixii xuquuqa in laga wada hadla mooyaane in laga fakero maxaa loo dhintay waa in wax kale la raaciyo laga dabageeyaa. Waa caqiida xumo. Horta qalbigay baynu ka saaraa oo islaam baynu nahay rumaysnaanaa wixii dhacay soo noqon maayaan. Waynu arrintaa iska qancinaa, iska dhaadhicinaa. Midda kale, dagaallada noocan ee fitanta ah oo shareecada islaamku fitan u taqaano waxa weeyaan waa lagu aakhiraystay adduun iyo aakhiraba midna lagu faa'iidi maayo. Aakhirana waciid la sheego ama dhibaato qof loo sheego oo ciqaab Ilaahay mariyo waa ta ugu daran marka laga yimaado gaalnimo. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina u kas u dila abaalkiisu waa jahannama baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxa weeyaan cadhadii Ilaahay baa ku dhacday oo weliba jahannama uu ku waarayaa. Waa loo cadhooday cadhadii Ilahay, bal intaas daba socotaday nacdashii Ilaahay iyo cadhadiisi iyo naar. War waxaa arrimaha meel loo adkaysan karaa? War dadkeenna ma badbaadina, naar ma ka badbaadina? Soo mada ma u baahannahay ummadda aynu naar ka badbaadiyo? Tolliimadu macnaheedu waxa weeyaan dadka aad eelka u tahay Inaad u naxdo oo wiilashan yaryaree marba intay qori qaata wax dilaya in gacan lagu qabto oo loo naxo oo naar laga badbaadiyo. Tulimadu waa inkaa macnaheedu, dadka naar laga badbaadiyo, qofkan ku dhimanaya ee ku daadanaya naarta ee naar jahanaba ku daadan in la badbaadiyo bayna saaran. Waxaynu u baahan nahay, waynu isku baraarujinaynaa in niyo wanaagsan la keeno. Gobashaa la fidiyey iyo fadhiga halkan isugu yimi ay wada hadli doontaan, laydinku dhex jiro, wada joogtaan. Waxaa loo baahan yahay si wax Ilaahay inoogu hagaajiyo niyo wanaagsan in la yimaado, oo Ilaahay Qur-aankiisa markuu ka warramayey nin iyo xaaskiisi isku dhacay, haddii aad ka baqdaan khilaaf inuu dhex maro, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha.
Intaa kadib culimmada warkoodu de waa mid, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, culimmada warkoodu waa mid keliya. Waa uun xoojinta intii uu yidhi Sheekh Cabdinaasir. Runtii maalin dhoweyd baan shir Fiqishini iyo lagaga hadlayey reer cilmi baan kelimad ka yidhi. Waa laga yaabaa inaad tviyada ka dhegaysateen. Waxaan ku yidhi, war meel baan daalacdayoo xal waaraan hayaaye, bal markii loo baahdo yaa bal hanala soo xidhiidho haddaan culimo nahay. Meel kale ma annaan daalacane, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga weeye sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha marka jirtaa waxa weeye, dhibaatadan dhammaan la dowladda Soomaaliya markay burburtay, si kastaba ha ahaatee, waannu hadda gacantaannu kula jirnaa. Hadda laba mushkilad baannu hadda gacanta ku haynaa, tan iyo taadhe caddeeye. Shalay iyo doraad kuwii jira waad ogeydeen, laydinka sheekayn maayo. Su-aasha jirtaa waxa weeye, dhibaatooyinkaas soo taagnaa xal waara ma laga gaadhay? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Su-aasha labaadoo imaanaysa waxa weeye, xal waara ma ka gaadhi karnaa mushkiladan? Xalka waaro aan ka gaadhi karno, Sheekh Cabdinaasir baa sheegay, waxa weeye inaannu ku dhiiranno inaannu qaadanno shareecada Islaamka. Maalintaasaa u dambaynaysa dhibaatadan. Hadda saaka annaku markaannu Lascaanood ka soo ambabaxaynay, xaloo dhan shir baan ku jirnay. Cishihii kadib culimmada qaar waxaa loo diray halkaa iyo Adhe Caddeeye, annagu halkaannu soo aadnay. Dhibaatadan intii la xalinaya waad ogtihiin, iyo intii laga maray iyo intii dhexdooda socotay, inta naf ku go'day. Marka isimadiina waa joogaan hadda labada reer oo waa tusaale, iyaku waxba in la soo qaato daruuri ma aha, waana laga horreeyey, waana laga dambayn doonaa haddii aan arrintan xal waara loo keenin.
Noqonaya marka laa yuldaqu lmu'minu min juxri maratayn baa xadiisku ahaa, qofka muuminka god laba jeer lagama wadqaniyo. Wixii hareeraheena ka dhacayay haddaynu ku cibro qaadan weyno, inteenna markaa aysan dhibku soo gaadhin, oo qolo waliba markay tiraado haddan kooy sidii la odhan jiray, qolo waliba mar ay bilowdo, inkasta oo dhibaatooyinka hadda jira deegaanadeenna inta badan ay taariikh hore lahaayeen oo marba uun la danqayo oo mar walba ay wax soo noqonayaan, oo markay wax soo noqdaan haddana lagu yaacayo, oo markay cabaar joogtana haddana danqiyana imanayo. Sida la sheegay, maxay u dhammaan weyday? Waxay ku maamaan odayaasha laftigoodu xajo marka marba soo noqoto oo marba qumbacata, waxa weeye ama waxbaa lagu daray ama waxbaa ka dhiman. Waxa ka dhiman waxa weeye shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab aan loogu hoggaansamay wey, sida culamadu sheegtay wey. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaabaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi subxaana Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, rabbigaabaan ku dhaartay inaysan mu'miniin ahayn ilaa wax alla wixii ay isku qabtaan ay xukunkaaga ay ka qaataan, shareecadaada ka qaataan, kadibna wixii aad u xukunto oo shareecadu xukunto aysan dhibsan oo laabtooda wax dhibsasho ah iyo cidhiidhi aysan ka dareemin, si dhaba ayna sharciga u hoggaansamaan ilaa heerkaa gaadhaan, wallaahi inaysan mu'miniin ahayn. Ilahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Haddaynu doonayno mu'miniin dhaba inaynu noqonno, waxa weeye aynu shareecada ku dhaqanno oo shareecada aynu qaadanno, oo shareecadu maaha gar cadaawo maaha sida dadka qaarkood yaqaanaan. Shareecadu waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dad baa waxay u maleeyaan Waxay yidhaahdaan, ma sulux baan kugu gallaa mise gar cadaawo? Marka gar cadaawo anu waxaan u fahmay shareecada oo isu nix maayo wey. Maaha sidaas. Shareecadu waa raxmad. Shareecadu waxa lagu kala baxayo waa nabadgelyadeennii, waa barwaaqadeennii. Hal qodob hadday halkaa qodob ay hadda culammadu ka hadasheen haddaynu hirgelino shareecadu marka leeyahay lagu dhaqmo, macnaha maaha qisaasta iyo xuduudda keliya maaha. Shareecada ku dhaqankeeda waxa weeye inaad salaada tukatid, inaad soonto, inaad sakada bixiso, inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad dadka dhibin, inaad dadka caayin, inaad dadka xamanin, inaad dadka dilin. Way tiro badan tahay. Laakiin qodobka annaga hadda inoo muuqda ee cudurradeenu waa badan yihiin, hadda dee kulaylkiisa oon arkayno waxa weeye dilka xaqdarrada. Xalkiisu waxa weeye alqisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa idinku jirta kuwa caqliga lahow baa layidhi. Kuwa caqliga lahow nolol baa idinku jirta. Halkaa qof marka la soo qabto, gacanta loo geliyo, khalaas, waxba laga yaaba isagiina badbaado, ummaddiina badbaado, hawshina hasaa ku habsa. Magahan faraha badan ee lala ciiraya ee maalin walba geela la ururinaya xagga iyo xagga iyo mashaakilka dhaqaalihii curyaamiyey waa laga raysanaya. Ninka gacan ku dhiglaha ee dilka camdiga ah intuu sameeyo maalin walba bacda loo qaadayo oo loo ururinayo, isagana la dhoofinayo, waaba dhoof baabaa laga helaa baa la yidhi. Waaba dibaddaaba sponsor, waaba dibaddaaba loo dirayaa, lacagna waa laga bixinayaa. In la joojiyo wey. Qofkaasi haddii marka waxa weeye uu camdi wax u dilo, isagaa iska bixinaya, xoolaha isaa laga bixinaya haddii la cafiyo wey. Haddii kale waa la qisaas. Waa in la soo qabtaa, waa in gacanta la soo geliya, waa inaan la hoynin. Nebigu calayhi salaam wuu lacnaday. Xadiiskii waatuu lahaa: lacana Allaahu man aawaa muxdithan. Ilaahay lacnada ku rido, naxariista ka dheereey qofka qariya qof eed galay. Waxaa ka mid ah qof gacan ku dhiglaha aad qariso oo qaraabanimo aad ku qariso oo aad difaacado is hortaagto, waxyaaba ina baabiinay. Waa in la soo qabtaa. Lacnad baa ku dhacda qofka qariya, nebigu sheegay sal alla slam. Waa in la soo qabtaa. Nebiguna xadiiskii saxiixa waa tuu lahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba.
Intaa markaan ka gudbo, anigoo ka mida ee xubnihii ergadii ku howlanayd isu keenidda iyo ka howlgalkii ugu horreeyey ee labadan ardaa ee walaalaha ah, waxaa Ilaahay baa mahad leh ay mahad u sugnaatay. Aan galabta Ilaahay ugu mahadinayaa inaynu innagoo isku dhan aynu goobtan quruxda la fadhino. Ilaahay aynoo siyaadiyey. Waxaan kaloo mahad u naqayaa aan la soo koobi karin bulshada ku nool magaalada Saaxdheer qaybaheeda kala duwan soo dhowayntii ay u muujiyeen ergada qaybaha kala duwana ee ehelkooda oo ay shalay intii badnayd bacadka u taagnaayeen iyo gogosha ay u dhigeen iyo muddada wiigga ah ee ay ka shaqaynayeen. Ilaahayna cajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahayna guud ahaanba haynaga dhigo kuwii aan tacabkoodu khasaarin. Ilaahay ha ka dhigo. Dadka ku dhashay gobollada SSC na waxaan leeyahay magaalooyinka kale, dee awal waxaa la odhan jiray caasimadda Sool, caasimadda gobolka Cayn, Buuhoodle, oo Masaaxdheer oo tuuli intay qabatay baad qaban kari weydeen. Waxaan leeyahay taa ha lagu cimro qaato. Hadda laga bilaabana ciddii isku tashata ee iyadu danaheeda qabsata ee gogosheeda dhigata aan noqonno. Cid kasta oo ka mida jaaliyadda labada ardaa ee halkan colaaddu ku dhex martayna waxaannu ugu baaqaynaa, anoo ku hadlaya afka ergada labadaa beelood hawshooda wadda, waannu idiin ducaynaynaaye, wixii aad rasaas iyo muusannow ku bixin lahaydeen ee aad aakhire ku guban lahaydeen nabadda ku bixiya. Kuwii agoomoobay siiya, kuwa ergadaa siiya, iyagana intaasaan ugu baaqaya. Intaa markaan ka gudbo, maanta oo galabtaa oo bishu 8aad ay 4 tahay 2020 waa kulankii koowaad ee iftitaaxa furitaanka shirka nabadaynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Lama gelayo dacwo, lama gelayo gar, waa furitaankii. Inuu shirkaasi inoo furmay oo wanaag inoogu furmay inaynu u gudbinno cid kasta oo wanaaggiisa danaynaysa. Cid kastana waxaannu ugu baaqaynaa inay wanaag iyo nabadgelyo shirkaa ay kaga shaqayso, ciddii xumaantiisa ku jirtayna ay wanaag ugu baydho. Ciddii xumaan kaga shaqaysana Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu iyada Ilaahay xumaan ku rido baannu u baryaynaa, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, ee aan wanaag ku taageerin. Haddii aan soo ururiyo, Waxaad isu tihiinna waad garanaysaan. Annagu haddaannu nahay guddidii dhexdhexaadinta, annagaa leh, mar haddaad noo qoordhiibateen oo aad noo soo xerooteen, shirka habraaciisa iyo go'aammadiisa intaba annagaa leh. Maantana waannu idinka adagno, xeraad noogu jirtaan. Ceegaag iyo Buuhoodle iyo Horfadhi marba meel loogu dhaqaaqi maysaan. Horta waxa ballana oo aad ogaataan, ilaa aad heshiisaan oo aad walaalowdaan xeradaana idinka baxayn. Ninkii gurigiisii kaga yima ku bishaarayso. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Doollo, ciidamada Liyu Booliiska. Mar haddaannu haysanno nabaddu waxay ku dhalanaysaa haddaad idinku halkaa ku dhalin weydaan. 70kiina waannu idin xaraynaynaa, dadkuna wuu heshiinayaa, idinna waxaad noqonaysaan kuwa nabadda ku xidhanto haddaad idinku xidhi weydaan wanaaggeeda. Waxaan ku darayaa shirku galabta waa inoo furitaan, ergada kale xubnaheeda iyo isimaduna way odhan doonaan. Hagar iyo Hayaagow, hawlaha ergadayada dhexdiinnaa idinkaa nooga xogogaalsan, idinkaa yaqaana, maxaanku idhaahdaayey, wax xoga wixii jiray intaba idinkaa yaqaana. Dadkuna markuu ehel yahay ee uu isdilo ee wax dhex maraan, wax lagu khasbay oo dhakada lagaga keenay heshiis kuma yimaado. Waxaannu qaadannay go'aan ah inaannu idin siinno 3 casho halkaa aad ku xeraysnaataan habeen iyo maalin. Idinku wixii dhexdiinnaa aad ka wada hadashaan, wixii aad dhammaystaan mooye wixii idinka qabyo noqda kitaabkii Ilaahay iyo culimmadii baynuu gudbinaynaa halka fadhiya oo ka garnaqaya oo Ilaahay halka inoogu keeno fadhiya. Waxaana leeyahay jaaniskaa ka faa'iidaysta. Waxaanan ilaa weyn shalay markii laydin soo dhowaynayey malaataraag dheer baad soo gasheene, wiilkii mikrofoonka sitay heestuu qaadayay waa maqlayseen. Hagar iyo Hayaag waa hilbo wada dhasho, waa hayb qudha, hal qudhaynu nahay baynu nahay. Gabadh ilinka taageereedna waxay idin lahayd haddaydin maqlayn, Hagar iyo Hayaago ishuri maysaane horay u heshiiya. Bal hadda wiilkaa iyo gabadhaa yare waxay garteen keliya cibirqaasaydu ku filan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Axmed Saaki wuxuu yidhi qoladayada baha khayr fardaha idinla jiidhay, fardihii idinka cararay baa Hagar iyo Hayaag isla jiidhay. Wixii aad ku baaciseenna waxaannu idinku keennay idinkaa macalliinumaa baha khayrey. Wixii aad fardaha iskaga baaciseen inaad bartaan oo macallimiin ugu noqotaan oo maxaanku idhaahdaa fardahaas meesha aad ka tuurteen kuwiiba.
Waxaan u malaynayaa afhayeenkii beelaha SSC baa fuuqsaday wixii aan odhan lahaa. Wax allaale wuxuu ka tegey ma leh. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, taladeenna abshir Allaha ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leedahay dee horaa loo sheego meel baad noogu xidhaysantihiin labadiinna beelood. Sidaa la sheegay waad noogu xidhaysnaanaysaan ilaa aad naga dulqaadaan oo aad tidhaahdaan war heshiinaya, albaabka naga fura. Halkaasaad noogu jiraysaan. Midda kale waxaan idin leeyahay, waxaan anugu leeyahay beelaha SSC hadday isku tashadaan oo sida Garaad Jaamac Garaad Cali ay sameeyaan gogoshan, oo aan leeyahay Garaad Jaamac hormuud ka ahaw, oo deegaankeenna iyo gobolladeenna iyo deegaanadeenna mid walba iyadoo aan tan dhiigga ahayn ee nabada ha lagu qabto shir danahooda ay ku gaadhaan oo kaga bogsadaan naanaysta iyo magaxxumada iyo dilka aan micnaha lahayn ee maalin walba taagan ee habarwacashada ah aynu kaga gudubno, oo intayna rabtaana ku faraxdo, intayna necebina ka naxdo. Waxaan leeyahay yaan la joojin, ha la qabto. Isimada kalena nin waliba maalin gogosha ha dhigo. Deegaanadeenna inta aynu degno waa inaynu ka sidnaa, waayo waxaan qabaa in waxaanu guurayaan inay haddii bahayd maayey magicii dadkanu lahaan jiray uu soo noqonayo.
Rasuulillaah. Isimada, cuqaasha, culimaaudiinka, waxgaradka kala duwan ee isugu yimi halka kan, bahda saxaafadda, shaqaalaha sharafta badan ee sida aadkaa ugu heegankaa Gogosha nabadda ka shaqaynteeda, ciidamada nabadgelyada, maamulka dowlad deegaanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaynu u nimi waa garanaynaa. Waa maxay? Waa waxaynu muddada ku soo tabcannay, waa waxaynu ku soo daalay, waa waxay danteennu tahay, aakhiradeenna iyo adduunkeennuba wuxuu yahay weeye. 16 sano waan u malaynayaa muddada waxaanay soo taxnaayeen reer Hagar iyo Hayaag oo dadka isugu xiga Ilaahay isbaday, oo aan maalintaa taariikhdaa ka hor sidaa aan ku hayo 300, 200oo sano isku qoys ahaa. Balaaya shaydaan baa halkaa soo galay, shaydaan baa ursaday. 16-kaa shalaa shaydaankaasi shaqaynayey. Ilaahay shaydaanka ha inaga qaado, shaydaanka Allah inaga qaado. Kii nabadda iyo caafimaadka iyo caloosha wanaagsan iyo walaaltinimadeenna soo celin lahaa Allah ha inoo keeno. Gogoshaa nabaddii maanta aynu ku fadhino ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada kale inoo dhigeen, dee waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Mahad celinteeduna waxay saloobaysaa markaynu rumayno nabadgelyada iyo walaalnimada iyo ujeeddada iyo hadafka guud halkan aynuu nimi. Culimmadu way hadleen, kitaabkii qur-aankaa bay ka hadleen. Kitaabka qur-aankaa dee dad baynu nahay ku dhashay diin islaam, waxaynu nahay dad soo jiraaya, waxaynu nahay dad yacni diin islaam ku dhashay. Dee diinta islaamku wixii ayna tidhi haddaynu marro, waxaan u malaynayaa, waxaan hubaa mala maahee waxbaba inagama xumaadeen.
Garaadada, culimada, cuqaasha labada beelood Hagar iyo Hayaag, ningarboodka, hablaha, ciidanka dowlad deegaankeenna, intaba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa raggii horaa horta hadalkii dhammeeyey oo waxaan u malaynayaa hadal ma hadhin. Inkastoo Soomaalidu ku maahmaada hadal iyo hablaba ducala'aan bay tarmaan, haddana waxaa weeyaan dee hadal dabadii baynu taagannahay. Waxaa laydiin sheegay marka ugu horaysa dee gogasha waynu wada ognahay. Waxaa dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo garaadkayaga ah. Annagu haddeer laba beelood ma nihin, waxaanu nahay beelood dee baha khayr baanu nahay. Waanuna isqaybinay oo annagaa wax qaybsannay markaannu heshiinay, heshiiskiina uu noo xidhmay. Mar kale la wada joogo waxaa garaad noo ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamacna wuxuu noo yahay garaadka Dhulbahante. Waxaanu leenahay afhayeen baha khayra oo haddii allaba kuureelayaa afhayeen Cali Nuur Maxamed Ciise. Waxaanu leenahay caaqil guud oo haddana caaqil gaarana ah, haddii alla kuureeya caaqil guudna ka dhexeeya. Waxa weeyaan annagu waxbaanu markaa qaybsannay, waxaanu isku darsannay, hadha garaadku sheegayaaye, waxaanu isku darsannay jaaliyadihii dabadaha, oo waxaanu isku darsannay guddidii magaalooyinka, oo waxaanu isku darsannay tii dalka, oo waxaanu isku darsannay culimmadii, oo waxaanu isku darsannay hablihii. Haddeer waxaa noo socda guurkii labadii beelood. Annagu horta halkaasaanu maraynaa, mana doonayno wixii hore. Beri baa waxa weeyaan nin uu yar meel ku yar leexday, markaasaa nin u gebiyey, markaasuu meeshuu ku yar leexday uga gebiyey. Kiibaa maalin dambe wuxuu arkay kii oo xaggan meela isna ay sidii ugu ciirsan tahay. Markaasuu wuxuu yihi arrintii xagaagii dhoweyd xaalka laga qaatay, xaajooyinkii laga gudbay baad xayd is leedahay, aniguna xog baan ka hayaa biyo xilo dadkuu dhow. Kiibaa iyo war maxaa sidaa u tidhi oo adigu tii hore maxaa u soo qaaday buu yidhi. Annagu markaa ma jeclinba in ama fardaha isla kaaya jiidheen ama aan islayno, annagu taa waa ka gudubnay, in la soo qaadana ma jeclin. Idinka waxaa laydiin sheegay in laysku kiin reebayo oo Hagar iyo Hayaag hoolka looga baxayo, ama maalin ha ahaato ama 2 maalmood ha ahaato. Anigu waa kala qaadaya. Waxaan leeyahay mar haddii hoolka laydinka baxayo hadal qof yoodhan maayee, horta Hayaagow samra. Marka la yahay ilmaadeerayaalow samra, samrada waxaa looga jeedaa kii maalintaa isle wax dheeraada kaa maqan. Dhulbahantana waa is yaqaanaa, dagaalla waa yaqaanaa. Maalinba ninkii dheeraadka qabaa la yahaa samra. Markii hore qoladii hore dhextaal ba idinka dhigtay, waxay u reebtay dee hadday hadalladii kale naga qaadeen in dadka dambe qaybta uu qaadanayo. Horta Hayaag waxaanu leenahay ilmaadeerayaalow samra. Reer Hagarna waxaanu leenahay ilmaadeerayaalow dabca.
Markii Hayaagna samro oo samirkaa qaato, gogoshii iyo nabaddii qaadate, waxaad diyaar u tihiin inaad xaajaysataan, in hawshii dhammaataa diyaar u tihiin. Markii Hayaagna samro ee uu samirka qaato, reer Hagarna uu debco ee golaha la ysaga kiin tago, dee waxba iskuma haysaan. Waxay noqonaysaa wixii daqiiqad, waxay noqonaysaa samayskan la samaynayo ee dhismaha ah, idinkaa dha wax dhisanaya. Waayo waxaannu aragnay sida aannu isku nahay baa isku tihiin. Labada istilifoon yaqaana iyo labada israad yaqaana iyo labada isguur yaqaana iyo labada isdhalay, annaga labadeeda beelood bay hayn. Dhulbahantaha kale haddii la tiriyo meelaan iska soo gelaynaba ma jirto aan dhulbahantanimad ahayn. Haddii labadayada beelood la tiriyana waa Mareega Waxarood. Idinkana saasoo kale aanu idinku aragnay. Waxaad kaloo jirtaa dalka dadka Dhulbahanta dalka waa kala degaan, isagoo Dhulbahanta wada leeyahay dalka waa kala degaan. Sidii aanu isku hayn baa isku tihiin. Dalla idinma qaybsana, dadna idinma qaybsana. Labada reer caynkaasa maalintaa yar xanaaqa maa inuusan coloobayn, cid waliba waa garanaysaa. Midda labaad, mid kalaa jirta. Waxaa jirta labadiinna qolo qof idin yaqaana hadalkaba idinkuma badiyeen, waayo waxaa tihiin dad guurtiya, samirna garanaya, haddii allaba kuri xaajana garanaya. Mar hadduu qofku wax garanayaba in loo soo koobaa wacan, oo waxaa loogu soo koobayaa haddii loo daayo wakhtigii laga qaadan lahaa. Haddaanu idiin dayna idinkaaba galabta dhammayn lahaa, berina waa faataxaysan lahayn. Wixii kale marka qisaas loo gudbayo, waxaa Soomaalidu ku maamaadaa milil korkii lama dhayo. Horta tani ha dhammaato. Markay tani dhammaato, wixii dambe baa waxaa loo gudbayaa qisaas. Annagay noo xeeran tahay, in badanna waa idin nidhi. Markii ay qisaas loo gudbo, waa runoo wadaaddadan hawshooday iyo garaadada hawshooday iyo cuqaasha hawshootay iyo ningarboodka hawshootay hawshoon maayaan iyo ablaha hawshoonaya. Waxay noqonaysaa qofkii wax dila, ilaan dilkii waa la doonaya. Haddeer haddii qof qof dilo oo la ha la isweeraro, dad badan baa dhimanaya. Haddii midkaa keliya geerida loo quudo, waa dhammaanaysaa. Waxaanu markaa leenahay tan dambe waa dambaysaa. Waxaa Soomaalidu ku maamada xaaje gedli geed walba iyo kugu dilin. Tii berriya waa la gaari doonaa. Haddaynaan qisaasta xeeranna waxba inoo hagaagi maayaan. Haddii aan qofka aan la kala samrinna waxba inoo hagaagi maayaan. Samirka waynu naqaanaa, laakiin qisaasta yaan inagu badnayn. Iyadana waynu qaadanaynaa. Waxaynu arkaynaa inay nolosheenna ay tahay. Ilaahayna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, in rasuulkiina inoo sheegtay, wax kaloo aan iyada hayna inaan ku badbaadayn. Waxaan ku soo koobayaa, ilmaadeeryaalow, hayaagowna samra, hagarowna debca. Waxay la tahay meel laydin qaadi maayo. Marka nabadda dadku qaato waynu naqaanaa. Nin waliba beeshiisii wuxuu kaga yimid nabad, wuxuuna kaga yimid xaajo. Wixii halkaa uga soo baxay inuu qaato. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Taataa weeye. Ta kale, waxaynu ognahay inay soo noqnoqotay hawshan, inay wax badan soo noqnoqotay, in la isku dayey. Waxaa la yidhi ninbaa 100 sac lahaa baa la yidhi. 100kii sac baa xerada ka dhaadhacay. Markuu soo xereeyaba raartay jeexeen oo xaggay u kaceen oo doc walba waa jeexeen. Sidii u taagnaa habeenkii oo dhan yaa naftii qabsatay. Dad baa u yimi, waxaa la waraadhee dhimantay, waxba kama noolidi. Halkaa waxaa jooga nin abwaanaho wax ka sheegaya loodan wax haysta. Ninkii buu tegey, waxaasaa haysta buu yidhi. Waxbuu wada weydiiyey. Wuxuu dee looda soca baa ku jira buu yidhi. Oo muxuu samaynayaa? Xeradii ku laynaya dee adna ma ogid. Oo maxaan sameeyaa buu yidhi. Laba xero dhig, ku kala xeree, dhaqdhaqaaqeedana la soco. Sidii buu yahay. 50 ba xeru ku xiray, 50 ba iska fadhiistay, mid baa yaacay. Subaxii yidhi saasaa dhacday, miyaad isku dartay? May. Inta caafimaad qabto meel geysa buu yidhi, inta kalena sidaa ku wad. Afar ba isku soo hadhay, lababa xeru ku xereeyey, mid baa dilay kii la joogay, labana iska nabad qabta. Saasaa dhacday buu. Ma ku xidhan yahay buu Siciid? Haa buu. Khaarij isaga, inta kalena isku darso. Waxaa weeye meesha waxbaa ku jira. Ma gudida dhex gelaysaa? Ma diintan iyo culimmadan aan sharcigan aynu gees maraynaa? Ma beelaha wax ku dhex jiraa? Horta waxa goobtan laga raadinay mee si cilooda dilaya in la helo.
Meesha ka fadhiisan weyda. Dhakhtarkuwa daawo ma siiyo qofka ilaa uu sheebadh sanbabkaa laga hayaa, halkaasaa biyaha ka gale, ma garanaysa? Dee daawo iska cun ma ah, maaha macno. Kaa waynu raadinay, sacabadaada biyo laga dhergaa. Ninku xaajadiisa dadku dee waa markuu israbo, dhibta uu soo marayna ka qoomoonayo, dadkiisa uu mas-uul ka yahayna u turayo, ummadda kale ee ehelkee ku hawshoonaysana u turayo oo maarata xaqdhowrayo, isagaa fududayn kara, isagaa fududayn kara. Annagu waa noo guul haddaad tihahdaan wixiiba dhammaysanayo gacmaha idinkoo idin haysta, ilaa geel iyo adhitoona ka dooni mayno. Waxaa le ergey sidiisaba abaalgudkiisu waa maxay? Dadku waa isweydiiyey, ma geel baa, ma lacag baa, ma waxa weeye waa in la maqlo iyo in wixii dhammaada. Aan qofka marka aad ugu timaadid ehelnimo.
Oo waxaanu maxay la bixi waayeen oo waxaan u joogsan waayeen? Waxay u joogsan waayeen qodob wax ku joogsadaan yaynu ka tegaynaa. Waan ku taageerayaa culimmada. Haddaynu isu nimi oo maanta waxgaradkeennii badbadan yahay, waxa weeye inaynu qodobkaa qaadanno yaan culimmada ku taageerayaa. Ilaahayna raalli inooga yahay, waxna inoogu xasilayaan. Taa waan taageerayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Culimmadana waa ku ammaanaya. Waa qodob inaga dhiman oo aynu ka xadgudubnay oo aynu dhibaatadeedii inagu badatay. Taa waa taageerayaa. Tan kale, Cabbaase nin la odhan jiro caaqil habaa wuxuu odhan jiray arrintaas uu u bogo. Arrintaa waxaan umayaa samadaa laga aqbalay, samadaa laga aqbalay. Waxaan filayaa nabaddan hadda aynu galabta u wada fadhino. Annagu markii aanu waxaanu ka baxnay qoladan hawdku Saaxdheer iyo baanu ka baxnay, Kala Baydh, Xidhxidh iyo Budhume baanu isugu tagnay. Intii aanu maraynay cid aan noo soo dhoweyn oo nabaddaa nagu soo dhoweyn oo isu taagin maanu arag. Marka waxaan filayaa samadaa laga aqbalay. Waxaanu ka bilownay Yeyle, meesha aanu nalaka aanu ka qadaynay ee dadka isku waraysannay. Waxaana lagu soo dhoweeyey si aan la arag. Waxaanu ka bilownay Goljanno, waxaana lagu soo dhoweeyey si aanaan arag. Waxaanu ku nagaanay Ceegaag. Waxaanu maleeyaa 14 habeen baanu Ceegaag joognay.
Halkan waxa ka socda iyo waxa loo socdo iyo waxa jira intaba innagoo og, waxaa ugu muhiimsan waxaynu maanta u soconno oo nabada oo aslaaxa oo ehelnimo ah. Annagu markaannu nahay Hagar iyo Hayaag, ilmo Nebi Aadan oo dhan waa iska xigna, Dhulbahantaha kale oo dhan waa iska xigna, reer Buuhoodlaha kale oo dhan waa iska xigna. Hadda waxaa fadhiya xaggan ardaaga reer Hagar kii walaashay dhashay, anigaygan iminka idinla hadlayaa, kii walaashay dhashay iyo kii eeddaday dhashay iyo kii adeertay dhashay iyo kii abtiga ii ahaa iyo kii aannu habrawadaagga ahayn iyo kii la mid ahaa, intuba intan ina hor fadhida ee reer Hagar bay ka mid yihiinoo haddeer waa ii wada muuqdaan, iyana waa ii wada arkaan. Annaguna sidaasoo kale horta yaanuna ma nihin dad kala maarma, ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad waxa maanta dhex yaal ay anfacaan. Inaannu silic ku wada joogno iyo inaannu samakuul wada joognaana wax la kala doorta maahee. Inaannu silic ku wada joogno ma xamilayno, inaannu sama ku wada joogno yaannu xamilayna. Waa labadayada reere Haddii Ilaahay idmo, dadka caynkaasa markaannu nahay, haddii reer Hagarna samriyo, Dhulbahantow, isimow, cuqaalow, haddii uuna samriyo waa samrayna. Cid waliba ha maqasho, hadduu reerkaasina samriyo waa ka samraynaa, oo inaannu ka samirro waa khasab, barya maaha. Hadday wax nagala hadhaanna waxbaa nagu hadhaya. Taa intaasaan kaga tegey. Insha Allahna way yihiin dad wax samrin kara, way yaqaaniin, way u dhasheen, way karaan, waana iga run. Ujeeddadeedu maaha ammaan inaan maanta u soo kacay iyaga ahe, ee aqoon baan u soo kacay, aqoonta aan u leeyahay yaan u soo kacay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Wixii aynu isnidhi intii aynu nabadda ku jirray ee qodobada ahaana, dhexdhexaadda, isimada, cuqaasha dhexdhexaadkaa iyo Caaqil Ismaaciil, Caaqil Cabdilaahi iyo Caaqil mee Cabdiraxmaan mee Cabdiqani, waa kan Cabdiqani Muuse Yuusuf ka horeeye. Wixii aanu isnidhina xaggooda wixii jiray waxba kamay qaban. Waxay keenaysaa taasi waxaannu u soconno inay wax u dhinto, balse iyagu kumaba le eede intii dabagelaysay baa aan leeyahay meel saara. Isimada iyo cuqaasha iyo dhexdhexaadkow, intii aadna farteen annagu waa yeel, waa ka soo baxna. Marka dan aadan hurayn loo socdana waxa tabaysa waa la yidhaah. Intii aad xukunteen, intii ka khusaysay reer abtiga iyo ilmaadeerradayo ee amniga ahayd, waxaa weeye waxba kama qabsoomin. Markaa dee isimadow iyo cuqaashow, idinkaa meel saaraya taa, annana inta meel la saarayo dee dadaalkii aan ku jirray baan ku dadaalayna. Waxaan kaga tegayaa waa ciidanka Hurufadhi aan laga rarin, waa ciidanka aan Hurufadhi laga hadhin. Hurufadhi baan ammaan ahayn, ciidankii la yidhi ha laga qaadaan laga qaadin, idinkaan dabagelin, amarkaasaan fulin, abtiyaashayna may fulin. Waxaan doonaynaa in la rumeeyo si dadka talada nala leh iyo dadkaannu u sheegnay iyagana ay wax u tarto, annagana wax noo tarto. Waxaan kaga tegayaa markii waxa lays yidhaahdo loo wada fadhiyo ee ay dhammaato, sicii la sheegayey ninka gogta uunbaa ah. Sicii la sheegayey ninka gogta baa ahaa ah. Dee markuu soo baxo waa sicii xagga yagay hadduu jiro iyo hadduu xagga kale jiraba dee soo qabta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Isimada, cuqaasha, ergada inta badan shaqaynaysay, ningarboodka beesha reesha Saaxdheer, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha reer Saaxdheer iyo tuulooyinkii badnaa ee aannu soo marray ee beelahan Bahaha Khayr ay degganaayeen iyo Widhwidh, soo dhowayntii ee qiimaha badnayd ee ay noo sameeyeen. Dhammaantoodba wauga mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Intaasi intaa weeye. Inta kale waxaan u malaynayaa dadkan walaalaha ah ee labada beelooda ee mashaqadaa shayddaanku ka shaqeeyey ay ka dhacday in hawshooda la xalliyo Wanaag loo beddelo. Wixii dhintay noo soo noqon maayaane, cawil khayr qaba Ilaahay naga siiyo, inta dambana aanu u talinno, Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan leedahay, haddii aad tidhaahdeen wada hadla oo heshiiya, inaan wada hadallo oo heshiinno halkan aan u nimid. Waxaan filayaa hadalkiinna wuxuu yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey. Kollay dhinacan beeshan reer Hagar go'aanka in ay walaalahood la heshiiyaan oo ay samriyaan, go'aanka waxaannu kala nimid Buuhoodle, mana beddelayno. Intaa waxaa raaca haddeeraa halkan la xusayey mashaqadii Buuhoodle ka dhacday ee beesha isku midka ee Axmed Garaad ka dhex dhacday. Dhimashadu dhimashada immika hadda halkan taalla bay ku dhadhowey, ama nin bay isdheer yihiin ama waa isku tiro. Dhaawacuna wuxuu ahaa 30 Axmed Garaada iyo laba qof oo xabaddii wiiftada ahayd ay gaadhay. 32 qof oo dhaawaca iyo 10 qof oo dhimasho ah baa waxaannu ku dhammaynay muddo saacad gudaheeda. Go'aankaannu qaadannay wuxuu ahaa gurigaa aanu gallay ayadoo wax naga qabyan yihiin inaanaan ka bixin. Markhaatibaad ka ahaydeen. Maalintiiba waxaan idhi xoogaa ergadii oo hadhadashay, gabadh baa nin la sheekaysan jirado, markaasuu dhowr sannadood hadalkii soo dhammayn waayo, maalinba ku soo noqdaa. Markii dambe waxay ku tidhi, waryaahe hebel, warniyow anigu beri hore abaan diyaargaroobaye, adigaaba hadal badan. Iminkana waxaa weeye talow saacad baanu ku dhammaynay tii horeba. Walaaladayana marka la eego Axmed Garaad waaba iska xignaa, xaqiiq marka laga hadlo. Markaanu nahay reer Hagar, Axmed Garaadka aan magacaabay Hayaag baanu iska xignaa oo isaga nacfi badnayn oo isaga aqoon badnayn. Waxaanu u heshiinaynaa sidii Axmed Garaad yidhi uu ku heshiiyey si ka dhow oo ka qiimo badan weliba. Go'aanka iyaguna waa kaa. Waxaanu leenahay annagana kii aanu qaadannay Allaha nagu sugo, ayagana kaa aanu qaadannay Allaha waafajiyo. Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Qodobka kale, kolley waxaan u malanayaa nasiib darrooyinka jira weeyaano, Caaqil Cabdidheere Cali Abakor Hagarka way iska xignaa, saaxiib baanu nahay, aabbayaashayaa saaxiib ahaa, wax noo kala soocan dumarkaa jiray. Waxaaba nasiib darro ah maalin walba waaba laisku kaayo xijinayaado, ya waaba laisku kaayo xijinayaado. Aad iyo aad baan uga xuma. Waxaanse kaga ciillaahay, waxaannu isugu xigaynaa waa nabad, colaad maaha. Waxa aanu isugu xigaynaa ee halkanna keenay waa nabad. Hadday colaad tahay isumaanaan nimaadneen, hadday colaad tahay isumaanaan nimaadneen. Taasaan taana kaga bogsanayaa. Waxaan leeyahay qoladan Baha Khayr waxay yidhaahdeen fardaa isla kaaya jiidhay. Doorta walaalayaalow, fardihii idinka isla kiin jiidhay, idinku waxaad la tagteen Jigjiga, 750 kilomitir baad fardihii sii fuushanaydeen. Annagu xakamihii Hurfadhi baanu kaga saaray. Xakamihii annagu Hurfadhi baanu kaga saaray, ma saarin iminka. Ilaahayna naguma soo celiyo. Qodobkaasina waa kaftano, intaasaan kaga tegey. Waxaan u soo noqonayaa qodobka laga cawday ee ciidanka. Markii hore Xuruud saca la yidhaahdo raggaan isha marinayado, waxaan islahaa odayaasha markaan eegeegay xuruudka odayaashu ku jiraado, ninkii aan wejigiisu furayne qoslayne samirsanayn kaasaa xuruud noqonaya haddii xagga iyaga lagu soo riixay. Haddii xuruud xagga iyaga lagu soo riixay, ciidankaa hurufadhina noo keenay, ciidankaa waa run, waa jiraa. Wax allaale wixii ciidan ahaa ee marya calas ahaa ee gacantayada ka go'ayey waa ka qaadnay, maalintiiba qofna kagama hadhin.
Ee aan deegaan ahayn. Nasiib darrada ina haysata, haddaynu beeshan Dhulbahanta nahay, xor ma nihin. Magaalo kasta oo aynu leennahay ciidan shaadh sita oo aynaan xukumin oo qarash lagu bixiyo oo hubaysan oo tuuto labisan oo aan ciidan dawladeed iyo ciidan beeleed midna ahayn oo ciidan shaydaana baa inoo jooga. Wuxuu yidhi inadaaya waa wada qabnaa daawashiyo ciil. Ka jooga Ceegaag, ka jooga Hurufadhi, ka jooga Widhwidh, ka jooga Banyaal, ka jooga Yeyle. Horta ciidankaasi shadaadiinteennunbuu ka mid yahay, shadaadiinteenna yuu ka mid yahay. War shaydaanka ma iska naaraa dhammaanteenba? Dhammaanteenba shaydaanka ma iska naaraado? Arrintaana hoos ma u eegnaa? Anigu waxaan leedahay kuwani wiilal inooma intaynu shaararka ka bixinno shacab ha inoo noqdeen. Kuwaasi hadday dhaliil noo keeneen nagama amar qaataan. Waa dad gacan kale ku jira, sida kuwa aad aragteen gacmaha kale ugu jiraan bay gacmo kale ugu jiraan. Waxaannu diyaarunna oo aanaan gogonayn oo aanu qaadanaynaa ciidankaa. Waxaannu ka qaadannay go'aan inay Hurufadhi goob amni noqoto. Waxaannu doonaynaa nabaddan inuusan condition u noqon, laakiin sidaannu u ballanqaadnay aanu ugu duullo, idinna aad nugula duushaanoo nagala kicisaan meesha. Cid kasta oo lala kaashan kara intaynu la kaashanno inaad nala rartaan dhammaantiinba, weliba iyadoo qolada Hayaag nala socoto aanu calalada u qaadno ciidankaana. Intaasaan leedahay. Inta kale walaalkii Cabdidheere in yar waxaan leedahay, dee walaalow, Hurufadhi waa aragnaa in qaladka ka jiree, ka Hurufadhi shaadhka waa ka bixinaynaa, ka Ceegaagna shaadhka ka bixi, ka Ceegaagna shaadhka ka bixi. Oo markaan ka Hurufadhi qaaday dee ka Ceegaag ha soo dirin. Intaana intaasaan leedahay. Hadalka waan badiyey, raalli ha layga ahaado. Waxaan ku soo ururinayaa, waa u mahad celinaynaa isimadii sharafta lahaa ee garaadka guud ee beeshan, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu hoggaaminayey. Waxa badan ay qabteen iyo gogosha ay dhigeen waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo. Hagar iyo hayaagna waxaan leeyahay turxaanta dhex gashay Allaha daweeyo. Waxaan leeyahay walaalada iyo nasamriya bay yidhaahdeene. Samatar Baxnaan waa kii yidhi waxaan gaalooba ahaynba waa yeelaynaa. Cismaan Baxnaane, wax allaale wixii aad ku samraysaanba waa yeelaynaa. Idinkana Allah idinku anfaco, annagana Allahna garansiiyo. Waxaan leedahay halkan dhowr jeer baa laga yidhi war maxaad la baxaysaan iyo maxaad noqon doontaan iyo maxaa kumeelgaadhe. War kumeelgaadhkaba naga daayo, baha duca noo bixiyo. Hawsha markaannu soo dhammayno ducada nagu rigsiiya. Waa soo dhammaynaynaa, ducada nagu rigsiiya. Hadalkaana kolley anigu waxaan leedahay labadan beelood, idinku baha khayr baad la baxdeene, annana baha ducaanu la baxaynaadoo markaad wax allaale wixii aad tabayseenba dhammayno ee aad noo ducaysaan, dee magac waaba qasab ducadaasuu ahaanaya. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan xusayaa dadkii dhintay oo la tilmaamayo labada beelood. Horta kow waa nabaday, waa nabad, waa nabad baanu leenahay, nabad baanu u nimid insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa natiijadeeda dhabta Ilahay inuuna waafajiyo. Dadkii dhintay ama hore ha ahaato ama dib ha aado, oo aan odhan karo marka hore waa Ilaahay baa dilo, saacaddii baa ka dhammaatay, laakiin waxay ku dhinteen meelaan cuskiyo ma garanayo aan jahli ahayn. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Taladiiyo tawfiiqda annagana labada beelood ee la tilmaamayo Allah ha waafajiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Inta nool in lagu tabcana Ilaahay baan ka baryaynaa, inana inaannu garannaanu leena. Waxaan u soo noqonayaa, waxaa leeyahay wiil yar baa qori sita. Ma sito wiil yari qori yar, ninka weyn baa qoriga sita. Wiilka yari hanti ma leh oo qalab ma leh.
Oo wuxuu wax ku iibsado ma leh. Wuxuu helay qori, wuxuu helay bariis, wuxuu helay hilib uusan heli jirin, wuxuu helay qaad. Intaaba odagaa wada mas-uulka ah. War odagaa dee xaruudaan u malaynaya muxuu saca magaciisii. Wiilashu eed ma leh. Wiilashu waxaa loo dhiibay wixii odagu lahaa baa lagu wareejiyey oo la yidhi ku shaqo tag. Waxaan odhan karaa jahli baa hooyawa. Ilaahay hayna garansiiyo, ilaahayna waxaan leeyahay naga saaro. Waxaan u soo noqonayaa Cabdidheere. Wuxuu haddayna samriyaan waa samrinaynaa. Cabdu, haddaad samraysid waa idin samrinaynaa. Waa u nimid waxaad tabanaysaan inaannu idinka samrinno, diyaar baannu una waa qaadanaynaa hadalkiinna, si qiimaysan baannu u qaadanaynaa. Waxaan odhan karaa Hulufadhi iska daayo, dalka aynu deganay naguma filla. Haddaannu beesha nahay reeragar, haddaannu hayaag weyno dhulba naguma filla, naguma filla dhul. Hayaag baan rabnaa, tol baan rabnaa, garab baan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa. Waxaannu rabnaa walaalnimadeennii hore oo dhabi inay soo noqoto. War ma ku noqonnaa? Aan ku noqonnaan leeyahay. Waxaan qaadanaynaa oo nagu filan inaynu walaalowno, gacmaha isqabsanno, isku hadhno, wada tashanno. Waxaa la isugu keen dhiibayaa inaynu innagu go'aankeenna qaadanno, nolosheenna dhabtaana ka tashanno. Taasaa la isugu keen diray. Aan tashannaan leeyahay. Waxa weeyaan bahalku kama dhaco meesha ooddu ka dhisan tahay, wuxuu ka dhacaa meel bannaan. Waa runtiisa. Haddeer waxaa halkan ka baxaysay 33-kii guddida ahaa oo xaajada soo gebagabeeyey wakhtiga kooban. Ilaahay baa waafajiyey dii kuwii soconayeyna waxtar bay u noqotay, innagiina nolol bay inoo noqotay. Waxay noqotay wax la soo qaato oo bari iyo galbeed meel kasta la mariyo, la yidhaahdo war xaaladdaa miisaankeeda ma arkayseen, iyadoo geeriye ka dhacday ergadii ka midi. Waxaan leeyahay war xaajadeenna waa ku filannahay, ma dhammaysanna, waa dhammaysanaynaa baan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ergada istimada oo Garaad Jaamac odaga uu yahay hogaaminayey iyo ergada dhammaantood. Waa dhammaysanaynaa, waana ku filanna. Idinna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Kollay magacaanu la bixi doono dib baa laga soo saari doonaa, laakiin waxaan leeyahay ilaahayna waa la kaashanayna, annana waa tashanayna. Ciidanka Horufadhi waxba ka cabbi maayaan, biyo waxba ka cabbi maayaan, lacagi ma taal oo qarash ma yaal oo garab ma yaal. Waa la rarayaa weeye ciidan, waa la rarayaa, waa la rarayaa. Haddaad joogto waxba Ceegaag annagu odhan mayno Ceegaag waxaa ka rara, laakiin ciidanka Horufadhi waa raraynaa. Waxaannu ku raraynaa, waxaannu qaadanaynaa nabadda, waannu rumaynaynaa, shaar kasta ha gashanaado, waannu raraynaa, waa ku dhiiranaynaa. Ciddii aanaan kala maarmayna waa la kaashanaynaa, ciddii aanaan kala maarmayna waa la kaashanaynaa. Niyadda geliya. War xuruudku bal xagga yaga, haddii uu Cabdi yidhi xuruud baa xaggiina jira, waxa weeye xagga yaga waa ka saarana xuruudke. Xerada uu ku hadho ha la ogaado, xerada uu ku hadho ha la ogaado. Waxaan leedahay halkaa galabta waxaa ka dhacay ducaannu ku qaadanaynaa, dhammaanteenba ducaynu ku qaadanaynaa. Waxaynu ku qaadanaynaa nolol baynu ku qaadanaynaa. Aakhira la'aan oo hore aynu u soo marray 15 sannadood baa raggeennii dhibanayay, wuxuu ku dhintayna ma garanayo. Oo maxaan Hurufadhi ka raraa ilaa Farhareeri baan yaabaan rabaa inaynu sidaa isu dhex gallay sida farahe. Maxaan Hurufadhi ku falaya? Hurufadhi ma rabo, meel lamidana ma rabo, nolol baan rabaa iyo nabad. Ma rabnaa, ma qaadanaa? Ilaahay hayna garansiiyo, ilaahuna garansiiyo.
Waxaan u malaynayaa hadalku waa kooban yahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. In allaaliyo inta halka fadhidana aad bay u faraxsan yihiin. Run ahaantii waa idiin mahad celinaynaa ajiibkaad naga soo ajiibtay inaynu Saaxdheer isugu nimaadno. Beelaweynta Guuleed Garaad iyo Wirwirna shalayta waa ka mahad celinay, maantana waan mahad celinaynaa. Deegaamadii aanu soo marnay ee raxmadda iyo wanaagga iyo soo dhoweynta aanu ku soo aragnayna, iyo tuulooyinkii Xidhxidh iyo waxa weeye waana joojin iyo waxa weeye Dhumay iyo Dabataagna dadkii nagu soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Jawigu waa fiican yahay, roob baa inoo do'aya, cirku waa qurux badan yahay, nabad baa muuqataa. Waxaan aad iyo aad ugu farxay cuqaashii halkan ka hadashay sida wanaagsan ee u hadleen. Beelaweynta Hayaag si fiican bay u hadashay, wixii calooshooda ku jiray bay halkan ka sheegeen.
Beesha reer Hagarna sidii lagu yaqaanay bay ugu jawaabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, si gobonnimo leh oo tolliimo ah oo aad moodday nabaddiiba maanta inay dhammaatay baa halkaa ka muuqatay. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa weeye waxaa geelu baa habeenbu meel wada jooga oo habeenku guulka yahay wey. Runtii caaqil Wacays, Xasan Ciise Wacays, calooshiisa wuxuu ka yidhi isku fikrad baad mooddaa inaannu ahayn, inaannu wada hadallo baannu aad u jeclaysannay oo annaga sukaaya daysaan, annana go'aankaasaannu soo gaadhnay. Waxa wanaagsan ee xidhmaya marka aad aragto iyo nabadda wanaagsan ee socota iyo xaaladuhu markay dhacaan sida loo wado sansaankeeda aanu ka garan karnaa. Aad baannu idinka mahad celinayna. Markii hore waxaanu islahayn haddii nimankaasi waxa weeye labada beelood ee Hagar iyo Hayaag ay idinku adkeeyaan, 3 cishaannu doonayna inaad wada fadhiisataane. Waxa weeye ninkii waxa weeye reerihii oday loo soo howday, ragga u soo howday ee neefka sida waxa weeye loo geeya loo xidhay ee kolle waa saluugayaan, hadday diidaan lax baa noo xidhan, halkan lax baa noogu xidhan, culimmadii baa noo xidhan. Oo waxaanu isleeyahay haddii saddexdaa cisho nimankaa odayaashaahi ay galabta hadal ka keenaan, kitaabkii baa la khayr baa inoo jooga oo culimmadii baa noo xidhan. Laakiin nasiib wanaag, rag xaajo qaada oo xaajo yaqaana oo colaad yaqaana oo nabad yaqaana oo gobonnimo leh oo hadal yaqaana oo guurtiya oo weliba sidii Hawd lagu yaqaanay baa maanta halka ka muuqatay. Waa idinkaaba go'aanku idinka yimi, waa idinka mahad celinaynaa. Taasna waxaan ku caddaynaynaa, hadda ka hor baa laba beeloodba waxay isku dileen Buuhoodle oo runtii halkan laga sheegay. Laascaanood baanu maalintaa joognay, Laascaanood oo dhan baa isu soo baxday. Halla baxa baa la yidhi, gurigaygii baa la isugu yimi. Raggii reer Nugaaleed ee weliba Maxamuud Garaad u badnaa laba qaybood bay noqdeen. Qayb waxay war meeshaas waxba ka dhammaan maayaan, inaga daaya, aadi mayne. Ragna waxay yidhahen war waa tegaynaayo, waa garabkeennu weeyaano, haddayna caawa guurayn oo aroortii waxa weeye aynan ku waabarisan, xaajadaas way adkaanaysaa. Hadalkii marka laysku rogrogay baa garaad guddoomi. Markaasaa waxaan idhi waryaadha haddeen waynu baxaynaa, Buuhoodlana waa jaamacad, reehawdna jaamacad bay ka baxeen, colaad la yidhaahdo iyo nabad labadaba. Qoladiina Nugaali marka nin idinka dhintaa taa ninkaas muxuu ku dhintaye, waynu tegaynaa, diyaargarooba. Qoladiina ka baqday meeshaasoo tiri meesha waxba ka dhammaan maayaanna, waannu idin kaxaynaa sidaa jaamacadda uga soo baxdaan. Waannu soo kaxayna, laba waftiyo isku jiraan ahayn, waannu qarinayna, maantaannu sheegaynaa. Wafti waxay doonayeen inay haw soo arkaan iyo xaajooyinka meesha ka jira, ragna rag xaajada geli jira oo garanayay bay ahaayeen. Markii aanu meeshii nimi, qoladan Maxamed Garaadna waxaanu isugu nimi, aanu ku ballannay meeshii la odhan jiray Banyaal baanu isugu nimi. Subaxii markaannu gallay, qolada Guulo Garaadna xoogaa bay naga horraysay. De wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa tiina lagu yidhi halkaa fadhiista oo na suga. Wax aan saacad gaadhin baa ay ku soo dhammaatay. Hadda dhimashaduna 10 bay, dhaawacuna dhowr iyo 10 buu ahaa, dhowr iyo 30 buu ahaa, waana lagu doo akhriyey. Runtii maalmihii aan ugu qiirada badnay maalintaa waan ooyey, aad baan u qiirooday sida xaajadu u dhammaatay. Jaamacaddii baanu Nugaal la tagnayoo haddeer wax badan baa noo yara hagaagay. Maantana waxaa weeye tiibaa muuqata, halkan baad 3 cisho joogaysaan, inaad ka soo horanaysaanna way muuqataa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa weeye runtii caaqil Shaqale wuxuu yidhi baxa khayr wixii dhacay halkaa ha lagu dhaafo. Waxa weeye waa taariikh weeye, waa taariikh mar kasta oo reeraha gobollada Sool iyo Sanaag degan isqabtaan aynu soo qaadanayno weeye. Waa taariikh dhacday, waayo 100kii sanne ugu dambeeyey waxaa halkan ka dhacay cara deegaanka gobollada Sool iyo Sanaag may soo marin. Sida ay u dhammaatayna waa runtii waa sir fantastiga oo runtii aad iyo aad loogu mahadnaqo. Xalayto markaan guriga garaadka joogay, laba wiil baa barkadda biyo ka dhaaminayey. Labadii wiil baa nin agteeda fadhiyo oo caaqil wuxuu igu yidhi kaana aabbihii baa la dilay, laba walaaladiina waa dhinteen. Kaana aabbihii baa la dilay, laba walaaladii iyo mid adeerkiina waa dhinteen, labaduba shaahay noo keenayeen, baa khayr bay ahaayeen. Waa runtii wax aad loogu farxo wey, waana muuqatay oo kuwa dee masabyadii qaybsaday oo waxa weeye ilaa iyo muxuu ahaa afayeenkii, ilaa iyo garaadkii guud, ilaa iyo garaadkii Baha Khayr, ilaa iyo waxa weeye waa kuwa hawl, ilaa jiif caaqilkii waa kuwa qaybsaday weeye. Hawdna waxba loogama tegino, dee afayeenkii beelaha SC waxaa la siiyey waxa weeye Sanyaraa la siiyey. Anna halkan waxaan ka magacaabayaa afayeenkii beelaha Doolo iyo Itoobiya, Axmed Bacaluul baan u magacaabaya, isna sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa ii hadhay arrinka shareecada. Shareecada waynu qaadanaynaa sida culammadu sheegtay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa qaadanaynaa.
Go'aankeedana markaynu hawshan soo gebagabayno baynu ku dhawaaqaynaa, bayaan baanu ka soo saaraynaa haddaanu dhaqanka nahay iyo culummada iyo guurtida. Hawshaa Adhi Caddeeye rag baa hadda xaajadaa ku jira, ooda dhacameed saw kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waannu soo dhaafnay Adhi Caddeeye shalayto, waannu sii dhaafnay. Micnuhu ma ahayn xaajada halkaa taalla inaanan shaqo ku lahayn. Hawshan baa waxaa weeye taagnayd. Hawshan markaannu dhammayno, rag wixii hawshaa geli kara ee cuqaal iyo guurtiya haddii aynu kuba gaadhno iyo salaadiin waannu gelaynaa, halkaana waannu kala shaqaynaynaa. Hadda ay joogaan nabadgelyana waa lagu fadhiyaa. Maantana ciidankii waa la kala qaaday, culimmaduna shalay iyo doraadba waa tageen, waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Baha waxaa weeye magacaas waxaa weeye Baha Khaatumo ee magacooda dib laga sheegi doonana aad baan idinku ducaynaynaa. Sidii dhaqankiinnu ahaa hawshaas waxa weeye jawaab degdega insha Allah waad ka soo saaraysaan. Arrinka ciidamada waxa weeye annagu haddaannu gurdigii dhaqanka iyo dhexdhexaadka aanu ahayn, waxaa weeye waxba maanaa hakran. Xaaji Cabdiyow, jief caaqil, ciidamadana waxaa weeye waynu isla ognao qaar baa jira taladeedana aynu hayno iyo qaar waxaa weeye sida caaqilku sheegay taladeedu naga baxsan tahay. Dadaal badan baanu ku jirnay, gacmo gela jiro hoos baa loo dhaqaa. Maxamuud Bacluulna waaba kaa sheego yidhi waxa weeye waanu qaadaynaa, waanu ka shaqaynay, jawaabaheediina waa haynaa. Waxa weeye haddeerna inta dhiman waa la qaadayaa, waxa weeye waana ka shaqaynaynaa. Intaasaan kaga baxayaa si nabaddu usii adkaato. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Hadal muujinaysa in xumaantii iyo xanuunkii inahayey inuu inaga fuqay ahaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ha nagaga noqonina, Ilaahay ha idin barakeeyo, colaaddaana Ilaahay hayna dhaafiyo, Alla haynaga suuliyo. Dadkii inaga dhintay inooma soo noqonayaan. Inta dambe inay siday ahaan jireen ahaadaan inaynu ku tacabno weeye, inaad ku tacabtaan weeye. Xaqiiqaduna waxa weeye waa la yaqaanaayo, waa sidii Maxamuud Bacluul sheegayadoo dhibaatada inta badan dhallinyaradaa geysataa, laakiin odayaasha abaabula waa la yaqaanaa. Odaygu ama oday dhexe ha noqdo ama oday weyn ha noqdo, ragga waxgarad waxgalka dadka la yidhaahdo, gabdhaha laftoodu ma yaraystaan, ma yara dadkaasaa abaabula fitnada. Dhallinyarada haddii go'aan nabadeed la siiyo way qaadanayaan, waa la hubaa. Haddii go'aan nabadeed la qaato wiilkan wax dilaya waa la qabanayaa, waa la hubaa. Way dhici jirtay, waa la soo maray, waynu soo marray. Waxaan leenahay ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, dadka dantiisu waa nabad, waa sida aad u garanaysaan. Innagu haddaynu Soomaaliba nahay, dhibaatadayna haysta waxa weeye markaynu isu nimaadnana dad wada wacan baynu nahay, akhyaar baynu nahay, oo gob baynu nahay, oo muslim baynu nahay, oo dad diinta yaqaano oo diinta jecel baynu nahay. Markaynu kala tagnana nooc kaleaynu noqonnaa, nooc kale ayaynu noqonnaa. Qabyaalad baa ina baabi'isay, waad ogtihiin. Dadkaa hadda laysku duubayo ee waxaa laga yaabaa markay geedkan aynu gaadhno baa la kala baxayaa, 85 iyo 80 laamood baa la noqonayaa. Ma wax dana baa ku jirta? Jawaabtu maya. Salka bahasha xanuunkayna hayaana waa qabyaalad. Qabyaaladuna meel istaagtaa ma jirto, cid ammaantaana ma jirto. Sheekh Cabdinaasirow, wax qabyaalad ammaanaya weligeen miyaynu maqalnay? Maynaan maqal. Gaal iyo islaam wax qabyaalad ammaanaya ma jiraanin. Waxay dulaysa mooyaane waxay kor qaaday qof odhanaya maalin baan ku macaashay qabyaalad ma jiro. Ummaddaasoo dhan haddii la maro cid qof odhanaya maalinta nooca qabiilka iyo qabyaaladda, waxaa laga yaaba dadka inay qaar iskaga khaldan, waa kala laba. Qabiilka inuu isxidhiidhiyo, wax istaro, wax issiiyo waa diin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina amray, rasuulkeennaa ina amray. Qabiilku waa nooc kale, waa qaraabanimo, wax laysku taro, wax laysku. Qabyaaladuna waa tan dadka loo dilaya reer hebel faqad. Marbay waxay joogtaa qofkii Daarooda la arko waa la dilayaa, marba waxay joogtaa qofkii reer hebel la arko waa la dilayaa, marba waxay joogtaa nimanka labada iyo saddexda kala tirsada imanaysa. Anuu dardaarankayga ugu weyn maanta aan bixinaya waxa weeye si guud waxaan hubaa inteennaasi haddaynu maanta qaadanno talooyinkaa layna siinayo inaynu faa'iidayno macaashayno akhriya adduunba. Aakhiradiina dee waynuba ku dhownahay oo ragga haddan halkan fadhiya nin aan gadh ku caddayn ama aan cirra ku oolin ma jiro. Cirradaa macnaheeduna waxa weeye dhowaan baad dhimanaysaa weeye, xilli dhow waad dhimanaysaa.
Marka aad dhimatana halkan waxa aad ka shaqayn jirtaad xagga la tegaysaa. Haddaad in dad la dilo ka qayb qaadan jirtay oo aad odhan jirtay dad reer hebelabaa, nin reer hebelah ayaa reer hebel dilay oo dad baan haddaad saa ka shaqayn jirtay, dee seebay labadaas isqaban maayaan. Jannadii waxa weeye caqabad baad hor dhigtay. Waxaan dardaarankaygu uu yahay, waxay u egtahay inaynu guulaysanay runtii. Guusheennaasi guul waarta aan ka dhigno, guul waarta aynu ka dhigno, oo inteenna halkaa fadhida haddaynu Soomaali go'aan u qaadanna ama deegaanadaynu kan go'aan wanaagsan, go'aan qabyaalad la'aana, go'aan in la heshiiye ah, go'aan dadka in laysu soo celiye ah, go'aan in la walaalooba, go'aan diinta in la qaato, haddaynu inteennaas qaadanno oo ku shaqayno, qof kastaa wuxuu samayn karaa uguraan qoyskiisa, isaga iyo walaaladii iyo ilmaadeeradii keliya hadduu ka dhaadhiciyo. Waxaa la qaatay go'aan diinta Islaamka in lagu dhaqmaa, go'aan qofkii wax la dila in la qabtaa, go'aan qabyaaladda in la iska daaya. Waxbaynu Soomaali taraynaa, waxbaynu deegaanadan taraynaa, waa la hubaa. Dardaarankaygu waxa weeye, walaalayaalow, ha nagaga noqonina. Saasaanu anakuna idinkula shaqaynaynaa. Waad naga farxiseen. Ducada waa soo wadaynaa. Habeenbarhkii salaatuleilka markaanu soo wadayna waa soo wadaynaa. Sidaa aad isugu duubantihiin isugu duubnaada, saasaan odhan lahaa. Nimankii halkan laga sheegay labada ahaa ee midna la yidhi waa sacgeesa waaweyn oo lo'du ku dhex jira, midna xuruud baa la yidhaahaa, labaduba waa caan. Horta saca geesaha weyn waxaa sheegay Sheekh Cabdinaasir oo hadalka bilaabadoo ninka wax dilaya wey. Ninkaa wax dilayaa, marka ninkaasi wax dilo ummadoo dhan waa isku yaacaysaa. Waa idinka arkay, waa lo'dii yaacaysi, ummadoo dhan waa isku yaacaysaa. Mid qori buu doonanayaa, mid lacag buu doonayaa, mid taleefon buu dirayaa. Wiilkaa wax dilaya weeye sacii lo'da ku dhex jiray. Xuruudkuna ninka qarinaya weeye, ninka qarinaya ee odayga ah, ama odayaal ha noqdeen ama gabadh ha noqdo. Waxay markaa ku soo ururaysaa haddii la heshiiyo, waa la heshiiyey. Marka la heshiiyaan ka wada, marka la heshiiyo ee heshiiska aynu saxeexno, kitaabkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala baa inugu filane. Nin dambe oo wax dilay oo labadaa reera, hadda u fiirso, oo si badheedha wax u dilay, hadduu nabad galo iyo meeshu ku nabad galo baa xuruuda oo sici geesaha weynaaya oo inkaar qaba ah oo inkaar ku dhacdaya. Saa wey xaqiiqadu, saas wey. Marka la heshiiyo gacmaha waxa arrintaasi dhammaato, wixii ka dambeeya ballanteenna iyo dardaarankeenna waxa weeye qofkaas, qofka awoodda u leh ama mas-uulka ka ahow, adigu danayso, cidna ha u danaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabso. Waxaan leeyahay hadalkayga ku soo gebagabaynayaa 72 xubnood oo Buuhoodle ka yimid oo waxgarada ayaa fadhiya, sow maa? Ha Buuhoodlena waa isla ognahayoo dee waana la ina ammaanayoo aad iyo aad waxaa li dad qiimalaa jooga, waa isla ognahay. Nin iyo qori bay noqotay, waa ognahay. Talada waxaad ku dartaan, anuguna 73 aan idinku noqdo, Suldaan Siciidna 74, Garaad Salaabaana 75, caaqilka Maxamed Dheeg yaa kaloo ka jooga, Guleed Garaad, brofesoorka iyo ciddii kale, qolada Jaamac Siyaad Garaad Jaamac iyo raggiisana inagu dar, Sheekh Cabdinaasirna inagu dar, haddaan qolada reer Raxsaanood inagu qabsan. Inteennaas Buuhoodle inaad hoggaamisaan ood qoriga ka dhigtaan oo taan qori dambe la sidan maayo, waad hayaagii hagar dhaaftaan oo maandhaydaannu idin siino 2 sannadood inaadna xukuntaana, anigu waa idinka amar qaadanaya.
Anigu marna waa faraxsanahay, marna ma faraxsani. Mar waa faraxsanahay hawsha aannu wadnay oo qurux badan oo indho wanaagsan leh, waa ku faraxsanahay. Marna ma faraxsaniyoo Dhulbahante ama gobolladan Sool iyo Sanaag dadka dega meediyada markaad meel walba ka furi, sannad walba ama dhowrkii bilood mar walba dad isdilay baa lagu heshiisiinaya oo iyaga dhexdooda ah. Hadday isima ahaayeen iyo hadday culimo ahaayeen iyo hadday cuqaal ahaayeen, maalin walba tanoo kaleynu u fadhinaa. Goormaynu fakaraynaa oo tale kale u gudbaynaa?
Waddankeennii goormaynu u raadinaynaa? Bal siyaasad lagama hadli karaa la yidhi. Goormaynu biyo u raadinaynaa oo jidad u raadinaynaa oo caafimaad u raadinaynaa oo waxbarasho u raadinaynaa oo talo kale u raadinaynaa? Haddaynu intaa guul ka dhiganno maalin walba dadkii oo dhan baa isugu yimi oo labadii reer ee reer hebel iyo reer hebel waa heshiiyeenoo isimadii iyo culimmadii waxgaradka idinkama maqnayn. Haddaynu intaa keliya guul ka dhiganno aynaan guul kaleba aynaan raadin, intaas miyaynu ku jiraynaa? Habeen dhoweed baan ina soo waca, wuxuu igu yidhi ari caddeeyana waa idin sugayaa, soo dhaqsada, soo dhaqsada, taas markaa soo dhammaysaan. Garaadkuna haddeer wuxuu lahaa waa imanaynaa, idiin imaan mayna, dhammeeya idinku intiinaa dhammaysta. Tan haddii dhammaato odayaal baaba ku jira, yay odhanin qoladaasaa idiin soo socoto, culimmadii iyo xaggana raggii wada jiraa, intaa idinla joogtaa idiin dhammaynaysa reeraa caddeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Ilaahay baan u mahad celinaya, Ilaahay ka sokow labada beelood runtii si fiican bay noo maqleen odayaashooda iyo waxgaradkooda ilaa markaan ugu tagnay meesha, weliba beesha Hayaag oo gacantii ugu dambaysay sidii shaqa la sheegayay. Dadka waa naqaanaa qabaa'ilada, gacanta qofkii galabtii ugu dambaysay dadka oo dhintaan baa si kale ah. Marka qoladaasi inayna maqleen oo dhulka dhigeen oo yidhahdeen waxaad noogu talisaan baanu yeelanaa ayna kaga dhabeeyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, war waad heshiinaysaan oo idinkaan heshiin halka ka bixi maysaane oo dadka waa heshiinaysaane, waxaa idiin qurux badan iyagiibaa sidii meel la isugu xereeyey sidii qoladii Axmed Garaad oo kale oo saasaa idiin qurux badan in aad idinku dhammaysaan baa idiin qurux badan, isu tanaasushaan. Sidii Caaqil Shaqale sheegaya, Caaqil Shaqale tusaale badan buu idin siiyey. Dadka marka la soo gaabiyo kartoonka dadka wax ku qora, Aamin Caamiriyo laba kelmadood baa meel lagu qoraya, sawir yar waxay ka turjumaysaa wax aad iyo aad iyo aad u fara badan. Hadduu halkaa intuu soo istaagay yidhi gebigeedu waxay ku dhammaanaysaa qolo samirta iyo qolo maxaa la yidhahdaa wax dhaahisa, wax kaloo hadhayba ma jiraan, waaba dhammaan intaas oo furuuc yeelata oo looga sii gudbo weeye. Waxaan leenahay inaad heshiinaysaan waad ogtihiinoo Dhulbahante dhowr jeer baa ama dhowr meelood baa dilxum ka dhacay oo aan fiicnayn. Tii Jigjigaa ka mida, tii Jigjiga waa lagu heshiiyey, beerkaada bacad la isu mariyey, Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin qolada yeesimadu kuma aanu faraxsanin. Waxaa la yidhi culimmadu shiikh kale inuu haddii beedan keliya gurigiisa uu ka shaqeeyo ma fiicna. Dadka yagii annagoo joogna isima nala midii inay Jigjiga loo geeyo ama Qardho looga dooro ama Xamar loo dooro waxaanu ku faraxsannahay ma aha. Garaadkuna maalin dhow wuxuu yidhi kaba yeeli mayno ciddii timaadda maba ka yeelayno, annagaanba ka yeelayn. Maalintii Qayaadiya Baarsamana gardarraad u sii dayseen buu yidhi. Marka waxaan leenahay war annagaa idinku filan oo gogasha Dhulbahanta ku filan oo dadka kala tababadle xoogaa waxaad mooddaa awr awr bay maaragtay maxaa miyaa la yidhahdaa? Haa, marka waxaan ku soo gebagabaynayaa waa idiin ducaynaynaa tolow. Intaanan taa ka bixin waxaan raacsiinayaa hadalkii Garaad Saleebaan. Culimmadii waa joogtaa, culimmadii waaweyneed oo dhan ba halkan fadhida gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo weliba Doollo lagu soo daray. Doollo haddeer waxaan u malaya shareecada Islaamka kaga hadli mayno, yaan layna qabsane. Inteenna kale waxaan leenahay waraa shareecada Islaamka qaadanno, oo haddaannu isimada nahay iyo haddaannu nahay cuqaasha iyo haddaannu nahay culimmada waa isla garannay. Bayaankan ka xoog weyn baannu ka soo saarannay haddii Ilaahay idmo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dadkana Allaha guuleeyo, guul Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo, Ilaahay sidan haynoo dhaamo, si ka wanaagsan Ilaahay haynoo galo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed Faatix.
Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Ilaaha maanta halkan isugu keenkeenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, fara badan ka tashanayna danteenna, doonayna inaynu u nabadayno oo xallilo khilaafka labada reerood ee walaalaha ah, Hagar iyo Hayaag. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, garaadka gogasha dhigay, beesha Baarar Samey aada inoo soo dhoweysay ee reer Saaxdheer, culimada faraha badan ee halka isugu timi, Baa Khayr oo isku dhanba, ergada Buuhoodle iyo Laascaanood ka timi ee faraha badan, ciidamada New Booliiska ee halkan amniga sugaya, gabdhaha inoo shaqeynaya iyo dhallinyarada Reer Saaxdheer ee Baha Khayr aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa halkan ka muuqda maanta waa wax lagu farxo weeye. Markaynu nimi si baynu ahayn, waa werwaraynay, culays bayna saarnaa, waa baqaynay, waxaynu islahayn tolo maxay noqonaysaa. Intii halkan aynu ku sugnayn hadallo badan oo guubaabo iyo waano iyo wacdi iyo ducaba aba halkan laga jeediyey. Culimmadu waad maqlayseen oo meel bay fadhiyaan, waa meesha ay lahaayeen. Waxaanoo dhiba waxa keenay waxa weeye wiilka yar ee wax dilaya aynu dabada marsanayno. Sharciguna wuxuu ka qabaa waxa weeye in lasoo qabto, haddii la sii daynayo iyo haddii diya laga qaadanayo iyo haddii la saamaxayaba. Culimmadu doorkoodu waa qaateen, waanayna sugayaan. Wixii kale aynu u dirnana waa u diyaar. Labadii beelood afar oday baa ka hadlay oo cuqaal ah, khayra laha siiyo. Wax laale wixii culays aanu halkan la nimi 50% waa naga qaadeen, ballan bay qaadeen, heshiis bay muujiyeen. Waxaan filayaa odayaasha kale iyo ergeyda iyaguna inay la qabaan insha Allahu. Hadal hadduu wax tarayo waa lays yidhi. Maanta waxa loo baahan yahay waxa weeye ficil. Hadalkeenna inaynu u bedelo ficil. Ficilkana dee labada reer buu yaalla, inta kale waa sugayaan. Wada hadla, 3 maalmood baa laydin qabtay, wakhti ka yar ku soo dhammeeya, oo idin sugaynaa. Wixii idiin dhammaan waaya insha Allaahu waad dhammaynaysaana, wixii dhammaan waaya culimmadii waa tan. Heerbeeti dambe ma jiro, sidaasay ahaan jirtay ma jirto, labada reer sidaasaa xeer u ah ma jirto. Hadda laga bilaabo haddaanu nahay isimadiinnii, cuqaashii way fadhiyaan. Waxaannu diyaaru nahay wax walba inaynu ku dhammayno wixii shareecadu ay ka qabto. Waa idinla qaadanay culimoy, cuqaashuna insha Allah waa qaadanayaan iyo waxgaradka halkan joogaa. Beelihiina waa ula tegaynaa, waa u gudbinaynaa. Sidaasaynu ku qaboobaynaa oo dagaalka iyo colaadda iyo dilka iyo dhaawaca iyo gaajada iyo haraadka iyo dembiga akhriya adduunba aynu ku dhex jirno aynu kaga baxaynaa. Waxaan hadal ku soo gebagabaynaya, waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii Baha Khayr oo dhibta halkan ka dhacday mid ka midi aan u malaynayo inayan adduunkaba ka dhicin. Muddo yar ayaa dad aad u fara badan, dhibaato aad u badani ku dhacday labada reer. Maxay kaga gudbeen? Sabir iyo inay isu dulqaataan iyo inay iscafiyaan. Waadna aragtaan, waa kuwaasoo waa midaysan yihiin insha Allahu. Hayaag iyo hagar, hagar iyo hayaag, waxaanu ka filaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan. Weliba haddii gobolka Cayn la eego, waa labada reeree reerna ugu daaweyn yahay, reerna ugu waxtar iyo waxqabad iyo faraba badan yahay. Halkaanu ka liidanaa ama aynu ka liidanaa Dhulbaantaba haddaynu nahay, reerihii dadka hormuud u noqon lahaa ayaa iyagii mashquul isku noqdo, iyagii isrifaya. Maxaad u malaynaysaan dadkii kale ee aad hormuudka u haydeen? Laga bilaabo maanta insha Allahu, Nugaala waa laga joogaa, Hawdna waa laga yimi. Waxaynu halkan ku kala tegi doonnaa wax anfaca dalkeenna iyo degaankeenna, oo bal at least waxaynu iska daynaynaa bal dilkan iyo imtixaankan iyo dhibtan innaga ina haysta ee ummadaha kale aan haysan inaynu iska dayno. Markaynu taa daynana dee talooyinku waa badan yihin, wax badan ba inaga xun. Degaamadayna waad ka warhaysaan, dowlad ma lihin, khilaaf bayna hadheeyey, waa qaybsannahay, innagii baa la isku kaandirayaa, wiilasheennii baa la adeegsanayaa, meel walba ciidan baa laynaga fadhiisiiyey innaga ah, aan meel kaleba ka imanna innaga ah. Waxaas waa talala'aan weeye. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa inay taladeennu soo ururto. Labadan beeloodna insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ay hawshooda u soo dhammeeyaan, aynu u gudubno hawl Dhulbahante.
Oo guud, mid amni, mid horumarineed, mid dowladeed, mid degaan, insha Allahu sidaasaan Ilahay.
Geenna wanaajiyey ee afkeenna wanaajiyey ee xooggeenii aan dayicin iyo dadaalkeennii caza wajalla. Ilaahu inta noo hadhayna noo hagaaji, Ilaahu inta noo hadhayna noo hagaaji, Ilaahu inta noo hadhayna noo hagaaji. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo barakee talada iyo tamarta iyo tawfiiqdaba. Waxaan sidoo kale rabaa insha Allahu tacaala in aan jazaakum Allahu khayra jaza idhaahdo odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada labada beel ee Hayaag iyo Hagar ee xaajadan soo dhoweeyey, ee aqbalaadanna siiyey, ee noo qabsoomay, weliba gaar ahaan Hayaag. Xaaladdu iyadoo oo dhammac ah oo kulul oo haddayan nala qaban annagu aanaan ku guban lahayn, kuwii noo qabtay oo Cabdiriig loo horreeyo, awowgey, awow anaa awow u ah, iyo inta kaleba habarwadaageen way soo eegayaayo miyaanan fududayn buu leeyahay Xiis iyo jiif caaqilka iyo Xasan Ciise Wacays iyo Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, iyo walaalkayba Guduri yaanaan ka tegin insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waa u ducaynaynaa intii wanaag kaga shaqaysay, wanaaggooda Allah ka shaqeeyo labada dhinacba. Intii wanaag kaga shaqaysay wanaaggooda Allah ka shaqeeyo, howlahooda Allah u ururiyo. Ilaahay saasaynu u baryaynaa, Ilaahay saasaynu u baryaynaa insha Allahu tacaala. Guddigii farsamada ee nala shaqaynaysay, hadalka adag ee aanaan odhan karay noo odhanaysay, xaajada noo soo tifaqyatiraysay, ee soo ururinaysay, nala dhexaysay, ee dhibka badan inta badan dhibka qabtay ilaa iyo maalintaanu safarka bilownayna, Ilaahay danahooda ha u ururiyo oo dad iyo duunyoba Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Reer Saaxdheer, dhallinyaradan Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, nabaday ku noolaadaan Allaha ku siiyo. Hawshanay hayaan nabaday ku noolaadaan oo ku tarmaan oo ku dhistaan oo ku dhaqdaan Allaha ku siiyo. Ilaahay ha ku tarmiyo, ha ku tamareeyo. Ilaahay saasaynu weydiinay diinta iyo dulqaadka iyo dadnimadaba Allah ugu wanaajiyo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Abaal kale uma hayno, waxba ma siinayno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xitaa cuntada guryahooday ka soo cunaane. Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, kuwa muuqdo magacle Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa, Ilaahay saasaynu u weydiinaa. Dhallinyaradan baha khayra shaqaynaysa insha Allahu tacaala inoo ordaysa, waxaan dhisay, inoo shaqaynaysa iyo hooyooyinka iyo hablaha wax inoo karinayaba Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Magaalada maydaan wada arkin baan u malaynayaa awowgay Maxamuude. Magaalada buur baa u dhexaysa oo dhinacuun baad ka aragteen. Magaaladu dhinacaasay u badan tahay dhinac, marka dad ku filana waa ka imaan karaa insha Allahu tacaala. Reer Adhi Caddeeye dhibkaa dhex maray aad buu noo damqayaa, aad buu noo damqaya, aad buu noo damqaya. Dabkan ka jira deegaankeenna, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bini aadamku waa isqabtaaye markiiba laysku qamaamayo, buutoy buuta wareenta ah. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, soogal dhufayska, dhufayskaa soo aad buu noo dhibaya haddaannu ismannahay. Annana magac xumu nagu yahay, dadkiina baaba buu ku yahay, dunyo iyo dad midnaba inoo reebi maaye. Ilaahay qalbigeenna ha ka siibo, Ilaahay qalbigeenna ha ka siibo, Ilaahay qalbigeenna ha ka siibo. Reer Adhi Caddeeya dhibkaa waa la qabnaa. Haddaanu gaari kari lahayna waa gaaraynaa. In Ilaahay u fududeeyaan rajaynaynaa inta ku jirta ee culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka u tegaya, Ilaahay u fududeeyo. Maxaa dabar u noqon kara waa la yidhi. Arrintan aan xoojiyo insha Allahu tacaala, oo weliba arrin practical aan ku xoojiyo. Dhowaan deegaankan Dabataageed laba nin oo bahara samaa isku dhintay oo si lama filaan ahoo uusan filaynka kale ka kale kaga dhintay. Ninkii wuu fakeray, xaggaad ku baxsan kartaa buu yidhi, bahar sama qisaas baa u taalle. Ee wuxuu galay guriga Garaad Mukhtaar. Garaad Mukhtaar waxaan ku yidhi, armaynu buurtii Daalo oo kale noqonna, muxuunahaye Dahabo oo kale, oo kii wax soo dilaaba ina soo galaa. Hase yeeshee wuxuu yidhi, ninka gurigayga soo galay lama taaban karo, waa loo yeelay. Laakiinse aniga maanta waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, ninka baha khayr ee in adeerkii soo dila ee gurigayga soo gala, anaa xadhigga ku giijinaya, anaa xadhigga ku giijinaya.
Oo haddaan qofka xaqa lehi uusan cafiyin barka taagaya. Wiil walaalkii dilay wax alaali wuxuu inoo soo sido oo kale ma ay jirto. Arrintaasaynu nabadgelyadeenna ku dabran karaynaa, inaynu qisaasta Ilaahay nolosha inoo geliyey aynu qaadanno, inaynu ku dhaqanno. Dadku waxay u arkaan haddii shareecaba la yidhaahdo inay waaba la cafiyi karaa, laakiinse qalbigaa ku degaya, walaaltinimadaa ku ilaashamaysa, wada dhalashadaa lagu celin karaa, shaydaankii baa lagu dabrayaa. Shaydaankii odhanayay kan kale ka gaadhsii ee la odhanayaa dee kii waa kanba, kii waa la hayaa, ama dilood ama dayso ama diyo ka qaado, aday ku jirtaa. Insha Allahu tacaala arrintaana in guud ahaan dhulba SSC ay qaadato oo reer SSC ay qaataan oo lagu noolaado waa qabnaa insha Allahu tacaala. Shirkan gabagabadiisana isimadu qodobo nabadgelyada guud ahaan ka warramaya way soo saari doonaan haddii eebbaydmo. Arrimahan insha Allahu tacaala lagu xoojin doono haddii eebbaydmo. Arrintan in aad idinku wada hadashaan dawaadnumoodnayo haddii haddeer Ilaahay hadduu kuu roon yahay buug iyo qalin inta laydiin kala furo shareecada ku soo dhowaada la yidhaahdo, wax badan oo aad tabaysaan inaad ka tagtaan baa la arkaa. Laakiinse markaad isla baarataan ee idinku aad wada fadhiisataan ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay tanaan ka tegey iyo taas iiga tag ay noqoto, qanaacad baa ka imaanaysa. Labada dhinacba waxa ay ku qanacsan yihiin baa ka soo baxaysa. Waxaa ka soo baxaysa waxaan laydinku dul akhrinoo laga yaabay xogmooga xaajo waa dilaaye qofku inuu meelo wax ku dawoobi lahaayeen inuu ka dulboodo. Laakiinse idinku waad garanaysaan ka xanuunka cudurku hayaad garanaysaane dawada u baahan, ka samirsiinta u baahan baad garanaysaan, meesha laga samirsiin karaad garanaysaan, ka ciqaabta u baahan baad garanaysaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay idinka cid idinka wanaagsan xaajadan inay gasho ma ay jirto. Xaajadaa soo dhammaysta oo 100% soo dhammeeya. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xitaa haddaad mid iyo laba aad tidhaahdaan warbal arrintaa dee waxbaa laga garan karaa. Laakiinse wakhtigu saddexda maalmood waa muddo shareeco oo afkaa iska bartae. Insha Allahu tacaala haddaad wax soo dhowaysaan oo tidhaahdaan 10 kalena ha naloogu daro, waa idiin furantay. Gurigiinni baad joogtaan, xoolaheennii baa halkan daaqaya, dhallinyaradeennu waa fasax bayba inoogu jirtaayo, iskoolaadkii iyo waa u xidhan yihiin. Insha Allahu tacaala wakhtigu cidhiidhi idinkuma ahee, inaad wax soo dhammaysaan uunbaa muhiima, inaad wax soo dhammaysaan yaa muhiima. Arrintaana haddaan la qaadin xukun baannu ka soo saaraynaa, xukun baannu ka soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Waa xukun baa ka yaalla qaada oo ciidankaa qaada oo insha Allahu tacaala intaynaan kala tegin qaada haddii eebbaydmo. Ilaahayna ha idiin fududeeyo, ilaahayna ha idiin fududeeyo oo xaajadan wanaaggeeda iyo khayrkeeda ha idin haleelsiiyo oo ha idinku soo dhoweeyo. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay tii lagu nabdi lahaa dhexdiinna Allah ka keeno, tii lagu nabdi lahaa dhexdiinna Allah ka keeno, ha ku wanaajiyo. Ilaahay annaga ajarkii weynaa ha naga siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa Ilaahow colaadan iyo isku dhacan iyo deegaamada SSC ka jirta Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow ka dulqaad. Ilaahow buutoy buuto wareen dambe ayaan deegaankayaga ka dhicin. Ilaahow buutoy buuto wareen dambe ayaan ka dhicin. Ilaahow aan laba safoodoo dambe isula hub isugu soo qaadan. Ilaahow ayaan isku ridin, Ilaahow ayaan isku dhiman. Ilaahow inta badan lama qabno dadka. Ilaahow annagana naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow beelahan walaalahay ahaayeen Alla u soo celi, Ilaahow u soo celi, Ilaahow wada dhalashadoodii u soo celi, Ilaahow wanaaggoodii u soo celi. Ilaahow intan talinaysa talada waafaji. Ilaahow intay ka yimaadeen liqsii waxa ay soo saaraan wanaaga. Ilaahow intii laga dhintay samirsii. Ilaahow cawil khayr qaba ka sii. Insha Allahu tacaala Ilaahay cawil khayr qaba ha ka siiyo intii laga dhintay. Cawil khayr qaba Allah ka siiyo, cawil khayr qaba Allah ka siiyo.
Qalbigooda samir Allaha geliy, qalbigooda samir Allaha geliy. Kuwii wax dambe soo celiya Ilaahay kama yeelo, kuwo wax dambe oo cusub bilaabana Ilaahay inama tuso. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guryihii aad wada deganaydeen iyo balliyadii iyo baraagihii iyo bal aad wada cabbi jirteen idinkoo nabada, Ilaahay hana kiin dhex keeno, Ilaahay hana kiin dhex keeno, aanu idinku aragno oo aanu idinkuun yeyno, oo wanaagga iyo quruxda iyo nabadgelyada laga sheekaynayo sidan baha khayr looga sheekaynayo, Ilaahay kuwo iyana looga sheekeeyo Allaha idinka yeelo, Allaha idinka yeelo, Allaha idiin waariyo wanaag intuu idin siiyo, Allaha idiin waariyo. Shirkan khayrka Ilaahay inoogu bilaabay, khayr Allah inoogu dhammeeyo, khayr Allah inoogu dhammeeyo, wanaag Allah inoogu dhammeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.